Halkani waa magaalada Hargeysa, waxaanay maalintii 20aad ay dadka muslimiintu u afxidhan yihiin bisha barakaysan ee Ramadaan. Wuu yaryahay socodka magaalada Hargeysa, waxaana xilligan dhex maraya dad iyagu shaqooyinkoodii ka soo rawaxay iyo kuwa ay duruufuhu kala dhaqaajiyeen. Cadceeddu waxaad moodaa inay intii hore ka soo dhowaatay, waxaana qof kastoo sooman iyo mid afuranba dhib ku ah fallaadhaha cadceedda. Hodheelada magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland ku yaalla ayaa intooda badani albaabada loo laabay marka ay bilatay bisha barakaysan ee Ramadaan. In la xidho hudheelada cuntadu waa sunne, hase yeeshee waxaa jira dad badan oo iyagu si uun ugu xidhnaa hudheeladaasi. Dadkaasi ayaa waxa ugu horreeya kuwa dhimirka wax ka qaba oo iyagu hambooyinka ay ka tagaan dadka hudheelada kala duwan wax ka cunaa ay iska xaabi jireen. Haddaba maraan u kuurgalnay bal cidda ay cuntooyinka siisa dadka dhimirka wax ka qaba ayaa waxaannu la kulannay Maxamed Xuseen Jagac oo dalka dib ugu soo laabtay islamarkaasina degan dalka Ingiriiska. Maxamed Xuseen sannado badan wakhtiyada lagu jiro bisha barakaysan ayuu quudiyaa dadka dhimirka wax ka qaba ee ku dacdaraysan jidadka magaalada Hargeysa.
Waxaan ahay addoon Ilaahay ku ilhaamiyey dadkaas dhimirka qaba ee ku dayacan magaalada Hargeysa inaan u gargaaro. Waa nimcooyinka Ilaahay siday ka mid tahay. Dadkan malaa'igtu way ka degtay, wax soona laguma leh. Dadkani waxay ka cuni jireen, qaar baan cuninba, qaarna way cunaan. Kuwa cunaa wax cunaa hambadii cuni jireen magaaladii xabxaabka. Magaaladina way xidhan tahay meel walba, hambadii way ka xidhan tahay, meelahay wax ku cuni jireen way ka xidhan tahay. Dadkani macaa meelay haraad bay u dhintaan, Ilaahayna kuma leh. Darxumada u dheereed waxa u dheer Rabadaan baa usii gashay, waa usii dheeraatay weliba. Iyagoo awal horeba baaba ku noolaa ayaa Rabadaan tina meel allaala meel wax laga siiyaa ma jirto. Haddaad lacag siiso lagaa iibin maayo, macaa biyaha laga iibin maayo, wax loonaya waa Rabadaan kaa iibin mayno. Dadkeennu ma oga dadkeeni malaa'igtu ka tagtay. Walaal, waxaan ii sheegayaa haddaynaan isku gargaarin, Ilahay wuxuu yidhi isku gargaare aan ii gargaare, ilaa aanu isku naxariisanno addoommahan ku dayacan magaalada Hargeysa, aynan u gurman yar iyo weynba, aynan weliba bishan khayrka qaba ka fayso. Waa tobankii dambe sidaynu u ciidtiinno, maryaha uga bedelno, aynu u soo xirno marya xariir xidhno, farxadda ciidda iyo bisha tobanka dambe si ay inagula ciidaan. Walaalayaal, dadkan iminkoo keliya maaha, Rabadaanto keliya maaha, qaar baan ogeyn iyadoo aan Rabadaha makhaayadu furan yihiin ayaana isxasuusan inay wax cunaan yeen kale, waayo ma dhammadee way ilaabaan. Marka walaalayaal, dadkan waxay u baahan yihiin taageero weyn oo qof keligii waxba kama qaban karo. Anuu maantuna waan cararayay, meel walba soo maray, wax allaala waxaan ka qaban karaa ma jirto. Boqolaal baan arkaa maalintu, boqolaal maalintii wax siiya kulawaad. Walaalayaal, inuu keligay waxba qaban karo ilaa aynu iskaashanno, xukuumad, ganacsato, culumo, madax ama dowladba. Walaalayaal, dadkan inaynu u gargaarno dhammaantoodba, aynu dhibkan saaran aynu ku dulqaadno. Ilaahay ha ka dulqaado, Ilahay caafimaadkana ha soo celiyo, inankan Ilahay caafimaadka inoo siiyaado. Waa aayadna lagu eegayo, Ilaahay uma waayin dee inuu xuskoodii caadi ka dhigo. Innakana lagu imtixaamayo ninka daarta dheer leh inuu hoostiisa seexdo. Waa aayad. Walaalayaal, waxaan leeyahay walaalayaal, ninkii wax siinayo ugu soo hagaaja hayadda Sancaani Foundation oo akoon lambarkeedu yahay 35959 Dahabshiil, amba Zaad nambarka oo ah 4072234. Waxaanad keeni kartaa Hadhwanaag Media amba warbaahinta kale ee Somaliland. Waad mahadsantii walaalayaal. Ramadaan kariim, ha laga faaidaysto bisha Ramadaan, tobankii u dambeeyey weeyaan.